Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxa ay laga helayaa dagaal ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland oo isku dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray duleedka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar jidgal ah ku qaadeen kulanyo isugu jira ciidamada Kenya ee qeybta ka ah AMISOM iyo kuwa Jubbaland oo maraya duleedka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Khasaare culus ayaa lasoo sheegayaa inuu ka dhashay weerarkaas oo ku bilowday qaraxyo wadada la geliyay, waxaana guulo ka sheegtay Al-Shabaab inkastoo aysan soo bandhigin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalka markii uu cuslaaday ay dib usoo biireen diyaaradaha dagaalka Kenya, iyadoo dib loo riixay Shabaabkii weerarka soo qaaday, waxaana si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac ee halkaas uu dagaalka ku dhex maray. Degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose mararka qaar waxaa ka dhaca weeraro iyo dagaalo toos ah oo ay soo qaadaan kooxda Al-Shabaab, kuwa oo ay ka fuliyaan meelo ka tirsan gobolkaasi.